Dabashan qiimaha badan, qaybtan waa qaybtii koobaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 24-kii bishii toddobaad, sanadka waa 2024. Gaanka gaan dunida, dabashana qiimaha leh. Sida ay wararku sheegayaan, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ayaa la sheegay in go-aankii dhowaan ay ka gaadhay dhulka reer Falastiin ee ku aadanaa kolka ay noqoto siideynta dhulka Falastiin iyo in laga kaco, ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay caawisay qeybta maxkamadda ee dambiyada International Criminal Court, ICC, ee magaalada The Hague ku taala. Waxaa la sheegay taasi waxay caawin doontaa soo qabashada Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israel iyo Yoav Gallant. Wakaalada wararka Haaretz ayaa waxay sheegtay in talooyinkii dhinaca sharciga ah ee ahaa in dhulkaasi la boobay islamarkaana uu kusii indhacad yahay ra-iisul wasaarahaasi ay caawisay taasi. Hase yeeshee, iyadoo ay taasi jirto, ayaa webjigabax aada u weyn iyo foolxumo waxay ka taagan tahay dalka Maraykanka, oo uu khudbad ka jeediyey aqalka Koongreska ama aqalada Koongreska hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda uu khudbadiisii ay daqiiqadaha soo socda ay bilaaban doonto, iyadoo ay dadku u arkaan tan in ay tahay foolxumadii ugu weyneed ee taariikhda dalka Maraykanka. Ayaa senataro Trepela waxa ay ku dhawaaqeen inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga. Waxay ugu yeedheen nin dhiigga iyo ilkahaba ku wata, ayay yidhahdeen, markaasi foolxumooyinka waaweyn. Sida ay wararku haddaba sheegayaan, senatorka loo yaqaano Senator Jeff Merkley ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin. "Ma tegi doono," ayuu khudbadda, ayuu yihi Merkley. "Ma tegi doono khudbadda ninka dilay inta ka badan 12,000 ee caruurta iyo dumarka dhigta dhiigga u daray. Anoo og," ayuu yihi, "weerarkii Xamaas ay qaaday ee bahalimada ahaa, laakiinse Netanyahu iguma saba karo," ayuu yidhi, "in uu u haysto qeyl uu ku laayo dumar iyo caruur, dhigta dhiigga u daro, isagoo ku marmarsoonaya waa isdifaacaya." Waxa uu sheegay inuu u gambiyey. Sidoo kale Elizabeth Warren, gabadha laga soo doorto gobolka Massachusetts dalka Maraykanka, ayaa ku tilmaantay in ay ka gabangaabsan doonto. "Waan ka muquurtay," ayay tiri, "inaan tago islamarkaana goob noocaas oo kale aan fadhiisto," iyadoo sheegtay inaysan doonaynin in hadhowto taariikhda ay gasho muuqaalkeedu. Dhinaca kalena, waxa senatorka loo yaqaano Bernie Sanders, isagu Yuhuuda, ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isagu uu goor sii horreysay uuba u sheegay in ay tahay foolxumo ninkan inuu yimaado. Warqad uu soo saaray rasmi ayuu yidhi: "Ma aha Netanyahu inuu Maraykanka yimaado, ma aha Netanyahu in halkan lagu soo dhaweeyo, ma aha inuu noo soo dhawaado," ayuu yidhi, "dhiigga ka da'aya. Waxay ahayd," ayuu yidhi, "in xabsiga uu ku jiro islamarkaana la geeyo," ayuu yidhi, "maxkamadda International Criminal Court. Ma aha," ayuu yidhi, "Maraykanku meel lagu soo dacdacsi tago marka," ayuu yidhi, "dadka masaakiinta lasoo laayo." Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, oo marka labada aqale ay kulmayaan ay tahay iyadu inay guddoomiso, ayaa ka muquuratay. Iyadoo ku jirta ololaheeda doorashada ayay noqon doontaa naag ka maqan, ayaa layidhi, aqalka Congress, waxayna jiri doontaa gobollo kale ololaha ka wado, taasoo ah siyaasad la ciyaaro mararka qaarkood in loo gambiyo qofka. Waxaana maamuli doona, ayaa layidhi, madaxa aqalka Senate-ka guddoomiya Senator Per Cardin, kaasoo Senate Foreign Relations Committee guddiga la yidhaahdo maamula. Waxa uu senatorkani uu ka mid yahay kuwa markaasi isagu u darban ee sheegaya in uu ka qayb geli doono, sida ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, taariikhdan aadka u madow ee dalka Maraykanka dul hayhaabta ayaa waxaa wax walba kasii foolxun in nin soo laayay dad intaasi leeg lagu soo dhaweeyo dalka Maraykanka, ayadoo boqolaal muwaadiniinta Maraykanku ay goor sii horeysay ay daadifeeyeen, diideen, islamarkaana ka cadhoodeen, kana xanaaqeen qaabka foosha xun ee ninkaasi dadka uu u laayay, islamarkaana ay ku tilmaameen inaysan hadnaba iyo marnaba aysan suuragal noqon karin in qofkaas inta marba loo kaco, marna loo fadhiisto, marna loo istaago. Dhinaca kale, iyadoo ay taas jirto, ayaa dowladda Urdun ama Jordan saa u taqaanid, oo kamid a dowladaha cilaaqaadka ee gacasaarka leh nidaamka sanuuniyad, waa ku ballanay erey bixintaas daawadayaasheena qiimaha badan, gaar ahaan dadkeena aynu isku afkaarta nahay, waynu ku ballanay somaha ereygaas inaynu sameyno, waayo dad badan baa mar dadka Soomaaliyed waxaan ku jeclahay qaar badan oo taladoodu wax tar leh ayay tahay. Waa inaan idin xasuusiyaa markaasi warkooda markaa iska shaandheeya idinku, anigu waa idin xusaya. Dalka Urdun oo kamid a wadamada nidaamka sahanuuniyadda cilaaqaadka diblomaasiyad lale ayaa waxa ay cambaareeyeen maalmo kadib markii go-aan ay soo saartay kooxda loo yaqaano Knessetka ee aqalka baarlamaanka ee nidaamka sahanuuniyadda, kuwaasoo ku asteeyey islamarkaana ku daray liiska argagixisada ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin, UNRWA loo soo gaabiyo, taasoo ay daadifaysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Urdun oo kamid a wadamada cilaaqaadka leh nidaamka sahanuuniyadda. Wadamada Carbeed ee shanta ama lixda ah ee cilaaqaadka leh wadanka sahanuuniyadda ayay kamid tahay, ayay sheegeen in gebi ahaanba ay tani tahay mid ay ugu talagaleen, ay yidhahdeen, in Israa'iil ay ku bartilmaameedsato. Ayagu waxay isticmaalaan magaca Israa'iil, dowladda iyo Israa'iil ayay isticmaalaan. Dowladda Israa'iil isku daygani waxaa weeye mid ay doonayso in ay ku disho, ku markaasi shirqoosho, sidoo kalena ay si siyaasiyan ay gebi ahaanba u bartilmaameedsato kooxda UNRWA.
Oo ay ka dhiganayso urur argagixiso si ay ugu qiil hesho uguna gacan banaanaato, ayaa lagu yiri warka qoraalka soo baxay. Hagaag, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in si kastoo arrintu haddaba ay ahaataba uu kusii taagnaa doono go-aankiisa ku aadan in uu xaaladda nabad kusoo dabaalo. Joe Biden oo tan iyo maalintii uu go-aanka ah xabadda hala joojiye uu soo saaray u muuqday nin dhibaato weynu kasoo gaadhay, islamarkaana loogu baaqay in uu iscasilo, taasoo loo maleynayo inay la xidhiidho dalabkiisa ah nabadda uu ka shaqeeyey, ayaa sheegay inuu sii wadi doono ololihiisa ku aadan in uu xabaddan soo afgooyo ka hor intuusan dhammaanin muddaxileedkiisa oo ku eg bisha koowaad 20-keeda, sida ay wararku sheegayaan. Marka la doorto madaxweynaha dalka Mareykanka, muddo kasii badan inta xilka waxaa la wareejiyaa sanadka cusub ayaa la wareejinaya xilka 2025-ta ayaa la wareejinaya. 20-ka bisha ayaa inta badan la qabtaa xafladda xil wareejinta. Inkastoo qofka la dooranayaa weli uu cirka ku laalan yahay, laakiin wuxuu sheegay in uu isagu sii wadi doono ololihiisa taageeradeed oo uu hayo xabad joojinta. "Waxaan kasii shaqeyn doonaa wixii itaalkayga oo dhan in xabad joojinta aan sii ambaqaado. Waxaana noqon doonaa," ayuu yidhi, "nin usii qareema nabadda. Waxaana noqon doonaa nin si aada u dhow Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ugu shaqeeya si aan u helno xal gebi ahaanba dagaalka Qase loo soo koobi doono," ayuu yidhi Joe Biden. Joe Biden waxa uu sheegay in sidoo kale si aada uu ula shaqeyn doono xubno kadib markii uu Aqalka Cad kusoo noqday. Joe Biden oo maalmihii ugu dambeeyay ku xayirnaa aqalkiisa ku yaala Delaware, halkaasoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu isku baxnaaninayay, ayaa haatan waxa uu leeyahay waxa aan kusoo noqday shaqada kadib markuu ka yimid magaalada Wilmington ee Delaware. Wuxuuna sheegay in Bariga Dhexe nabadiisu ay muhiim u tahay dadka reer Falastiin iyo sidoo kale dunida ku taala Bariga Dhexe in la soo celiyo dadka, wuxuu yidhi, cudhaadha loo haysto ee iyaga qafaalan, iyo sidoo kale in ay dadka reer Falastiin Qasa iyaguna ay ka nastaan jugta iyo jacda, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu weli uu qabo aragtida ah in ciidanka Israa'iil laga saaro dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa, islamarkaana aysan jirin dal lagu darsado oo hor leh oo la goosto dhinacyadaas oo dhan iyo arrimo lamid ah oo tribela ayuu ka hadlay. Dunida oo dhan dabashana qiimaha leh fari kama qodna wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa idin hayaa tribel, waxaa idin hayaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dunida ee daawadashana qiimaha badan. Faafinta wararka iyo falanqeynta qeybo waaweyn baad ka ciyaari kartaan. Sidoo kalena barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka si aad dadkeena asxaabteena u gaadho gaarsiinteeda xaggiina, waayo dad badan ayaana soo weydiiyay runtii maalin walba. Runtii markaan tago wadankeena hooyo, markaan tago, dad badan waxay dhahaan wararka caalamka baryahan waa ka hadhnay, baryahan Falastiin wax ka socda ma ogin, dunidii kale, Marshall Island, adduunkii oo dhan meesha kaliya wararka oo dhan ka heli jirnay ayay ahayd. Fadlan noo sheega. Marka idinkana fadlan idinka baa faafin karo, gaarsiin kara asxaabteena. Anna waxaan ku rahdaa mar walba qofka raadi ayaan ku dhahaa, marar badanna xitaa dadka qaarkood iyagoo raadinayna soo wacaan. Gaanka gaar dunida oo qiimaha leh, ila joog qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca daraasada dhacdooyinka caalamka.